Fideogan ila yara daawo horta.
Maa jira mase adi 14, 15 malinaa. Markii ugu horreysay timahayga aan dadka waxaa ahaa quruxda jecel, marka tinteeda inaan jilciyo ama aan maxaan dhihi jiray, aan maxaan dhihi color marsado iyo anoo yaraan kusoo bilaabay.
Okay, horta marka ugu horeysa sida uu Ilaahay kuu sameeyey, aad fool xumaatid ama aad qurux badnaatid, alxamdulilah baa la yidhahdaa, sababtoo ah Ilaahay baa kugu sameeyey. Talabaad waxaa tiri waan isqurxiyey, macnaha timii baad jilcisay. Markaa dee, quruxdii mee? Qurux ma arkaan iyo foolxumo mooyaane. Qurxintii meede futaad u egtahe.
Social media maan aqoon marka.
Waa fahmaa.
Marka DJ Subeer wuxuu dhahay, social media ma leedahay? Ha, Instagram iyo Facebook waxaa leeyahay, Snapchat ma leedahay? Snapchat samayso. Snapchatkiyaa meeshaas ku sameeyey.
Waa gartay.
DJ Subeera markaas yacni shout out ugu horreey maa la dhahaa.
Ah, kuu sameeyey.
Ha, oo dhahay yacni wiilka blue makeup artistka oo
qurxiya.
Kanuu magaciisa sheegay, inta uu meekaa u mariyo o dhan iyo kan ag fadhiya iyo isagiisani gebigooguma isma dhaamaan, way iska soo dhabar wen yihiin mooyaane caqli male, caqli male. Gadhkan iyo dhabarweynidan iyo buurnidan iyanay kuwaalin, caqli baa loo baahan yahay, caqli male dee. Marka hadduu Ilaahay caqligiiba ku siinan, maxaan kuu samayn karnaa? Waa waxba dee, sababtoo ah waxaan socdoo dhanba idinkaa ugu wacan. Inta social media ku jirtay waaweyn ee afartanada ku dhaafay, war 45 iyo 35 baad kor u dhaaftay, iska fadhiista. Ka daranta ma u yara fiirsatay? Dadka xunxun oo dhan way istaageeraan, macnaha way ilaashadaan. Sababta ma garanaysaa? Ma garanaysid de, laakiin anu waan garanaya sababta.
Farro hataa waa durta balaayo khatar maahna. Lacag abu lacag. Oh, 3 sano soo socota hataa lacagta ma heli kartid.
Okay, bal haddaan calool ka dhirgon ku idhahdasa, waa lacag, waa lacag, waa lacag. Hadda calool iyo mindhicir iyo xundhur baan ka dhirgay. War abti, baradhahaaga iyo midaadiskaaga iyo waxaagi wax kuu dhahay ma jira, xaa kusoo noqo.
Ku jecel laakiin dabacasar hal xaniib leeyahay dhahday wax ma taro, ilmo dambe ma dhali karaa la yiri, rafaad baa haysta. Naag rabtan horta ma jirta. Timayara wuxuu leeyahay jiljileeco naagahan oo ma aqaan, sina haaf naag waayo haaf ninna ma garanayo. Timayara wuxuu leeyahay ragga lahayn oo ma aqaan, sibuu u jajaban yahay.
Fideogan ila yara daawo horta. Anu waxaan u malinayaa Faadumo iyo Fu'aad midkaad ugu yeedhin wuxuu yahay garan maaye. Gurigiisa mayna muraayado oolin, macnaha qofku inuu is arkay mayna horta isagu suu eegaya. Markuu qof kale ku tilmaamay ninkaasi naagnaag buu eegaya. Sidee baad qof kale ugu tilmaami kartaa inuu gabadh u eegaya ama sida gabdhahoo kale u dhaqmo? Horta gabadh u dhaqan iyo adu saa tahay isku mid maaha. Horta qof waa jira Ilaahay sida gabdhahoo kale ka dhigay oo macnaha yara fudfudud, yara gabadh gabadha, macnaha suu u socdo, suu u hadlo. Laakiin haddaan intaan diric iyo wixoo dhan soo wada xidho ku idhahda, ka waran, Ilaahay baa gabadh gabadh ii sameeyey. Wareen anu haddaan hooyada ahaan lahaa saan feerjilib kugu wada duuri lahay. Ha u doono ninkan wuxuu noqon doonaa anu sooma sugaya. Adu seed u soomi? Naas ba samaysatay be, waxyaabahan ogolin baa u samaysatay ba adu ya. Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada video waa daawatay. Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga Dirisle Cabdi, igu soo darso Snapchatkayga Cabdirasaaq One, igu soo darso Instagramkayga Dirisle. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.